From Somaliland, Dame Edna Adan Ismail.
Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadka sanadkan ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Gusi Peace Prize, taasoo lagu maamuuso sanad kasta shakhsiyaadka ama ururada caalamka ee ku suntan dadaalada nabadda, horumarka bulshada, xuquuqda aadanaha, adeegyada biniaadantinimada, waxbarashada, caafimaadka, cilmi baadhista, cadaaladda bulshada, farshaxanka iyo dhaqanka, iyadoo sanad kasta la muuneeyo 18 qof oo lagu aqoonsado shaqadooda muhiimka. Abaalmarintan waxaa bixiya urur caalamiya oo fadhigiisu yahay magaalada Maniila ee dalka Philippines, kaasoo lagu magacaabo Gusi Peace Prize Foundation, oo ay aasaaseen sanadkii 2002-dii qoyska Kabtan Gimenino Gusi, oo ahaa halgamaad door weyn ka soo qaatay halgankii xorriyadda ee dalka Philippines. Waxaana abaalmarintan la bixiya Arbacada afraad ee bisha Nofembar. Dr Edna Aadan Ismaaciil oo muddo nusqarni ku dhow ku jirtay hagista adeegyada bulshada waxay nolosheeda u hortay horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, u qareemidda xuquuqda haweenka, dhismaha iyo taye.